Sharcigiiba diideen dhammaan, ama sheekh haw ama shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Talagal markuu sidaa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka.
Yaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya.
Buurtaa noo soo bixiyey, wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tiina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay, walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada.
Waayadan waxaa jiray dood adag oo ka taagneyd dhankaas iyo Saylac, doodaasoo ku saabsan in buugga xeerka Ciise inaanan lagu qaban karin Saylac. Doodaas way taagneyd, iyadoo taagan waxaa soo baxay hanjabaado iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada isku marinay. Ninka hadda arkayseen muuqaalka hadda maahayn, sanad ka hor buu ahaa, sanad ka hor yuu ahaa, laakiin hadda la soo celiyey oo la yiri meesha Samaroon oo awood la soo baxay. Muuqaalkaa xilli hore u ahaa, marbay buurta nimankaas yar fuuleen, kadib waa kii laga dejiyey, maca salaam. Hadda ma ahayn, laakiin Ciisadaas weli way taagan tahay, waayo Ciise waxay leeyihin annaga xeerka khasab waa laazim inaan ku qabanno meesha loogu talagalay, meel kale mataqaan looma wado, Saylaca mataqaan loo wadaa. Samaro waxay leeyihin may, suurtagal maaha, waa in aan xeerka Ciise meesha lagu qaban. Guddigay dowladdu u xilsaartay, guddiga meesha way tageen, waxbay qiimeeyeen, wixii socon waay. Marka meeshaas waxbaa salag leh, waxbaa salag leh, waayo horta meeshaas markii deegaanka la fiiriyo, dadka deegaan waxaa la yidhahdaa hadda magaalada tuulooyinka ku hareereysan ee magaalada mataqaanaa ee wax geeyo waxna kasoo gato ay yihiin Ciise wey. Magaalada gudihiisana way degan yihiin, tuuladiisana way degan yihiin Samaroon, laakiin meesha ugu sokeyso ay degan yihiin markii magaala laga soo tagay kadib waa 100 iyo dhowr kilomitir ay degan yihiin baa la dhahaa. Intaas u dhexayso waxaa daaqay un xoolaha beesha Ciise. Hase ahaatee Ciise iyo Samaroon dad wada dhashay wey, dad is dhalay wey, dad kale guursaday wey. Maanta in laisku bahalageliyo oo la yidhahdo xeer Ciise meesha laguma qaban karo, anigu waxaan rabayba in xitaa Samaroon ay dhahaan oo xitaa kaale ku qabsada Boorama, Boorama lafteedaba ku qabsada, Boorama soo xarun maaha Samaroon, ku qabsadaba waa sharaf. Laakiin meel ay wada degan tihiin, qofka hadduu ku yidhi waan ku qabsanayaa, inaad kula dagaasho, kula muranto, qayli la geliyo, ma garanayo waxay ka faa'iidayaan ama aqaan ilaahay hadda, laakiin colaad la hurinayo wey. Dad badan baa hadlay oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, wuxuu ku leeyahay waa colaad uu wado Ismaaciil Cumar Geelle oo la doonayo markaa Soomaaliya lagu burburiyo. Nin baa u garnaqsaday, wuxuu yidhi markii SNM ay soo xarootay oo ay gobollada qoy ay qabsadeen, qofkii ugu horreeyey ee barbar istaagay ee wax kastoo u baahnaayeen siinay wuxuu ahaa Ina Abtidoon buu ahaa, Guuleed Abtidoon yuu ahaa, isaga Guuleed Abtidoon buu ahaa. Kadibna ninkii asna wax badan la qabtayna wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Nin kastana wuu ogyahay, taariikhdan way qoranta. Intaa baasaboorada ay ku socdaan Somalilandta waxa bixiyey Jabuuti bay ahayd, oo hataa ninkii ahaa Muuse Biixi baa ka mid dadkii watay baasabooradaas.
Wax dhibaataa kama jirin, wax dhibaato ah kama jirin. Marka hadda in la yiraahdo xiisad la abuuro Somaliland iyo Jabuuti, oo ninkaad ogeydeenaya Buur Madow ah uu yiri aniga jabhad baan kasoo qaadayaa, muxuu ahaa meesha la yiraahdo gobolka ay degaan nimankii danakiradii Afarta, oo aan keenayaa mataqaanaay gobolkan, aan keenayaa gobolkan Salal, oo jabhad baan ka abuuraya oo Jabuuti la dirirayaan. Hadda xagga kasoo qaadaya halkan Ciisa degan, xageed dejin, inteed keeni, xageed keeni, meel keenta moole. Marka waxaa weeye colaad baa horta la hurinaya. Colaadna sideeda mataqaanaa wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Adiga hurinay ku dilaysaa, adiga hurinay laftaada iyo ku dili. Marka labadaas beel ee walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaanka wadaaga waa inay si wanaagsan ku wada noolaadaan. Waa inaanan ciyaal tiktoker ah oo maskaxdooda aan dhaafsanayn qabiil iyo qabyaalad inaynan maskaxda idinka qabsan, inaynan dab idin gelinin, inaynan idin holcin. Haddii aad dirirtaan oo wiilal meesha ku dhintaan oo la bara kaco oo dhibaato ay dhacdo, waa la heshiin. Inta laisku imaado yaa la fadhiisan, waa la heshiin. Halkii baashi ay kasii bilaaban. Maxaa faa'iiday marka? Waxaa kuu soo kordhay faa'iido muxuu? Waxba. Marka alaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah muuqaalka ku saabsan dawladaaga.